لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Daawadayaasheena qiimaha leh, warbaahinta qaranka ee Soomaaliya SNTV, waxaa taasan kusoo dhawaataan xubinteennii arrimaha xajka, xubinteennii arrimaha xajka oo aan idinka soo tabinayno magaalada Maka Almukarama ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Xubinteennan arrimaha xajka caawa waxaanu ku soo qaadanaynaa wafdigii ka socday guddiga garsoorka iyo cadaaladda ee Awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Xildhibaan Cali Cusmaan Yuusuf Cali Ganey, islamarkaasna ay xubno ka yihiin xildhibaanada kale ah Axmed Xaaji Maxamed Taaw, Xaawo Maxamed Aadan iyo Yacquub Cali Maxamed. Haddaba guddigaasi waxa ay kormeer shaqo ku tageen xarunta shirkadda diyuuradaha ee African Express ee magaalada Maka Almukarama, halkaasoo ay kula kulmeen mas-uuliyiinta shirkadda, islamarkaana ay u gudbeen kulamo gooni gooni ah ee la yeesheen xujayda halkii la dejiyey iyo deegaanada xujayda ee ku yaala magaalada Maka Almukarama ee daawasho wacan.
Shirkadda aan u ahay mas-uulka uga ah Sacuudi Carabiya xajka maamulkiisa sanadkan waxaa la yidhaha African Express ee Soomaaliya. Tirada la siiyey iyo qayndada u heshay waa 600 oo xaaji. Hoteelkan aan degannahay waxaa la yidhaahdaa Funduq Waqaf Almaqraawi. Xaafadda uu ku yaalo waxaa la dhahaa Jumaysa. Xaramka 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo ayaan lug lagu tegi karaa. Taxi loogama baahno hoteelkan haddaan qof jiran la wadin, oo qofku ay xayi tahay 8 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo lagu tegaya. Intaas waa warbixintii guudoo hore. Hoteelka hadda waxaa degan 500, 499 xaaji. Hoteelka kale ee Freedom iyo Ocean ay degan yihiinna waxaan ka qaadanay 101 qof. Afar qol oo majaanana oo ay noogu dareen qolada aan hoteelkaas ka ijaaranan, 105 oo noqona hoteelkaas. Doorka toddobaadaan deganna waxaanu dhex marnaa doorka sideedaad xujayda, maadaama meesha ay suuq tahay, meesha ugu fududayna ku dhibtoonayn ayaan marsiinaa. Intaas waxaa dheer, soo dhoweynta xujaydu waxay u muhiim ah marka hore qof horay ugu jiray hawsha, shaqadana yaqaana, fikir fiicanna ka haysta. Waxaa aniga lagugu magacaabo, lagugu doorto, waxaa ahay aniga ninkii diyaaradii hore ee Codsab la shaqaynaya 4-tii sano lasoo dhaaf. Anigoo aada ugu mahad celinaya madaxweynaheena aan jecelnahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha juhdiga ay geliyeen, guddiga awqaafta iyo diinta ee baarlamaanka qarankana waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay iskaga xil saareen shaqadaas, ayagoo aad iyo aad u dadaalay sidii ay u qaban lahaayeen wixii howlgal ah ee ku saabsan kontaroolka xujayda iyo tashiilaadkooda iyo dabagalkooda, sida aan galabtaba u joogno hadda aan xaadirka una. Intaas kadib waxaan idiin sheegayaa, shaqadu marka ay soo bilaabatay waad la socotiinoo muddada lagu shaqaynayo muddo gaaban ay ahayd. Dhan ay 15 maalmood ka dhiman tahay ayaa go-aanka ogolaashada wasaaradda xijka Sacuudiga la helay. Maalmo kabacdi muwaafaqada mabdiyan rasmiga ahayd markii la helay, waxaa u dhinayd xijka sagaal qof, 9 maalmood. Xujaaj 9500 oo fiisadooda iyo diyaarintooda iyo waktigooda iyo guryo helidoodana muddo la raba in 5 bilood laga shaqeeyo ayay ahayd. Xijka bisha afaraada la saxiixay. 5-ta bilood waxaa loogu talagalay in xaw ahaa, 4-ta bilood oo kale waxaa loogu talagalay in xijku shaqeeyo oo ijraa'aadkiisa si raaxa ugu helo u dhameeyo. Annaga 15 maalmood jaanis kaliya aan helno. Horta marka dhaliil haddii xataa shirkadaha laga helo ama laga helo maxuu ahay maamulkii iyo servicekii, aqoon darra nagama reebin, waxaa naga reebay cariiriga iyo waktiga.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waa kormeelkeyni labaad caawo aan ku tegayno maxdarada ay degan yihiin xujaydu. Runtiina shirkadaha aan hadda kormeer u marnay waa shirkadda Freedom oo shirkadda Freedom oo xal aan marnay iyo Africa Express oo hadda aan la joogno. Runtii waxyaabihii aan ku aragnay runtii labada shirkadoodba waxaan la wadaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladeennaba. Waadna arki doontaan haddii Ilaah yidhaahdo.
Baarlamaanka hortiisa iyadoo laga daawanayo waad arki doontaan waxyaabaha aan idinka diyaarin hadda, insha Allahu. Waxaan rabnaa laakiin oo idinkaga dardaarmaynaa xujayda keenisteedii wixii aan kala kulannay labada dhinacba waa warbixinteeda waa diyaarinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idinka rabnaa laakiin naqashada xujayda in aad aad uga fikirtaan oy dhib aysan la kulmin. Waxaan ognahay xujayda keenideeda waxaa ka dhib badan naqashada. Marka waktiga ay naqanayaan diyaaradaha Africa, waxaan gaar uga ballamaynaa waa diyaaradaha marsiinaya Jabuuti iyo Nairobi in aysan xujaydu ku daahin garoomada Jabuuti iyo Nairobi. Aad aan idinkaga codsanaynaa. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sidii maamulkiina iyo shaqaalaha shirkaduba ay noo soo dhaweynaan. Aad aan idinkaga mahad celinaynaa.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Aniga magacaygu waa Aadam Weheliyo Guure. Waxaana soo qaaday shirkadda la yidhaahdo magaceeda Africa. Ilaa intii ayna soo hawsha noo haysay ilaa hadda wax dhiba kuma qabno. Aad iyo aad unbay noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad ayay noo maaragtay noo mutaabaceen, wayna geeyeen markii Madiine aan tegaynay dhammaan meelihii loogu talagalay siyaaraadkii iyagaana geeyeen, culimadoodii, dadkoodii waynala soo laabteen, halkaana wayna keeneen. Haddana maanta wayna taskiyeeyeen oo casharkii ugu dambeeyey galabtayna siiyeen, way nala wadaageen. Caawana waan ballansannahay mar labaad. Aad iyo aad shirkadda annaga wax dhaliila oo aan u haynaa haba yaraata ma jirto. Waxaan rajaynaynaa inayba tahayba shirkaddii ugu wanaagsanay shirkaddan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Goob caafimaad hadda ninkan odaga xaajigan, xaaji waxaa la yidhahdaa magaciisa Cabdulla Hagar Cadde magaciisa la yidhaahdaa. Marka waa xanuunsayey, xanuuna ku dhacay, qandho saa'ida. Hadda kaniini aan siiyeen oo haddan aad arkaysaan, haddaanba siiyey dawadan. Marka waxaa naloo qaaday ambalaasaa naloo keenay, dhakhtaraa nala geeyey. Dhakhtarkii wuu soo waraystay, wuu soo xadigii baaritaan laguma sameyn iyo dhiig waxba, laakiin waraysi afka ahaa laga qaaday, dawooyinaa la soo siiyey. Dawooyinkiina ilaa hadda wuu isticmaaloha, alxamdulilah, wuu iska fiican yahay.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay, waa ku faraxsannahay.
Kusocna dowladda Soomaaliya, xujayda sida shirkadaha ula macaamilaan, meelaha ay dejiyaan, xaalkooda suu yahay, ma loo khidmeeyaa, wax dhiba ma qabaan, dabagalkaasaan nahay mas-uuliyad iyo dowladdii oo weligiina aad sugayseen oo dowladda wax dabagasha ma la helaa, dowlad dadka dhibaatay ogaata ma la helaa?
Run arsi mas'uuliin ya.
Waxaad la kulantay oo shirkadda kala kulantay?
Maya,
Qof ha ka qarin.
Ana Maya, mithqaala daratin, mithqaala daratin oo dhibaato aan kala kulannay dadkii oo Xamar naga soo qaaday, Jabuuti nagu dejiye, naga soo qaaday, intana keenay ya, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Xaaji Baytullah ayaa tahay.
Waxaanan cidayna ka helaynin aan ka helina. Run haddaa rabtiin yaa akhay.
Maasha Allah, axsan.
Safarka Madiine iyo meel kasta iyo ma idinla jireen shirkaddii dad ka socda?
War waa kuu dhameeyey, ma ogsantay? Waxaanan cidayna ka helaynin ayaan ka helnan.
Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Ciise Cabdi Xuseen. Dibadeed maaragtay.
Ka soo xajisay?
Waxaan ka soo xejiyey Xamar, Muqdishoaan ka soo xejiyey. Marka maalintii Khamiista ayaan maaragtay dayaaradda ka soo raacnay garoonkii Muqdisho. Waxaan ku soo degnay magaalada oo la yidhaah, ma og tahay, Taransidaxaan camal ugu deganay nimankii oo maaragtay waxa madaxda ka ahaa jira Ismaaciil Cumar Geelle. Haa, meeshaasaan mataqaan ku soo deganay. Cawadii mataqaana waxaan ku gaaray 7 sac maalmeed camalaan nimid. Hamiinkii mar oo maaragtay haddaan qiyaaso 4 saac iyo wax lasii jira camal eh ayaa mataqaanaa haddana dayaaro kale soo raacnay. Waxayna nagu dejisay magaalada Madiina garoonka Heera. Waxaa naga qaaday maaragtay basasaa naga qaaday hotel oo la yidhaaho maaragtay Qasru Xunayn ayaa nala geeyey. Hoteelkaasaan maaragtay iminkaan tegaynana adigu 9 saac iyo wax la jira camal waay. Meeshaasaan hamiin jamcaad ku barinay.
Horta sida wadaadku u sheegay wey warka. Aniga airboortka aan keena markaan ka soo baxnay, diyaaraddii aad bay noo soo dhaweysay. Markaa Jabuuti nima soo kale noo soo dhaweeyey, casho iyo quraac bayna siiyeen. Kabacdina waxaa nimid garoonkan, waxaa nimid Madiinaha nimid. Kabacdina waxaa nala wareegtay shirkaddaa, nala wareegtay qoladaan nala wareegtay. Haddaan hotelka fadhino, hotel African, waxaa hotelkayna dejiyeen. Markayna dejiyeen waxa weeye annagana waa soo cimri, waxaan soo aadnay mataqaanaa ee siyaaradii baan tagnay oo ah xajkaan tagnay. Waxaan tagnay ishay Masjidka nabiga tagan calayhi salatu wasalaam. Kabacdi waana qaadeen, way shubaadina soo wareejiyeen. Alaala la joogo wax dhibaataan laba aana kulmi, waxa wanaaga ayaanu ka rajaynaynaa ay noo sameeyeen. Haddana inta dhan waxaa ka rajaynaya inay si wanaag usii wadaan wax intaas ayaa. Wasalaam calaykum.
Adeegiina iyo wacyigelin.
Kulligeenna waa fiican, aad bay wanaagsan.
Nasiib wanaag, diyaarad la yidhaaho Jabuuti Airwaysaa na soo qaaday, Jabuutiyayna keentay, waa soo baxnay, mid kale waana soo qaaday. Nasiib wanaag, hadal si fiicana laloo soo horta Jabuuti waana laku soo dhoweeyey, si qiimanaha laloo ku soo dhoweeyey, si fursad wanaagsana laloo soo dhameeyey, waa lala martiqaaday, waa nala karaameeyey, diyaaraddaa nala soo saaray, waa la soo casuumay, waa la soo qaaday, Madiinaa la geeyey. Madiinaan tagnay, dad fiican oo akhyaaraha na soo dhowaa, culamaaudiina oo diinta wax ka yaqaano, dadka wax ka yaqaana. Marka nasiibkayna akhyaar fiican aan ku soo gudnay. Shiiqaasaa noogu hormoodahay, kaas oo la yidhaha Sheekh Cali Ganay, ya Cali Wardheere, Cali Wardheere, khayr Allah siiyo, heeyo nin wanaagsan. Marka waxaan leeyahay ninkaas akhyaarta la socotaahu si fiican asigana il naxariis lah ugu damooto. Annaguna waxaan leenahay Ilaahay il naxariis lah ku damooto. Marka intaasaan leenahay.
Waxaa halkaasi aan kusoo gabagabaynay xubinta arrimaha xajka. Inta aan xubintan mid lamid ah dib ugu kulmi doono, waa Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus oo idin leh nabadgelyo.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.